Fuck bro. Fuck bro. Fuck man. Fuck man.
Fiidiyoga Anfac ma ku soo gaaray? Anigu soo gaaray, waana daawaday. Ee gabadha xaqa ay leedahay yaa adeer macaan, kitaabkaas wuxuu Ilaahay noogu xukumay oo nagu kala xukumay ha loo marsiiyo, taasaa ku qancaynaa. Horta naa qaylinaysaan arkay oo waxay leedahay waa been, waa daraama. Ilaahay kaa soo saaro oo Ilaahay gundahaaga adiga ha dhigo. Naagihiina horta maxaad cadow iskugu tihiin Soomaalida? Intaa iiga jawaaba. Teeda kaleeto, anagu markaan dumarnahay maxay raggu u saxayin, anoogu qaldanahay mar walba? Walaahi kama naxo naag istuubta, weligay naag istuubta inaanan ka noqonin, laakiin gabar xoog lagu kufsanayo, xoog afar nin isku dabamarayso oo taleefonka intii la qabta la dhahayn ayaa ninka raali geli inuu asaga u dira, way caddahay, way caddahay, way caddahay. Hooyo raaligeli baa laleeyahay taleefonka intii loo dhiibo. Guurkii heedhe, guurkii xataa hadda sas buu noqday, bahlo galeen buu noqday. War gabadhaa xaqa lahayd siiya oo raggaas wallaahi af intaa kufsatay baa loo toogto. Wallaahi intaas baa waxaas hadhow naagaa waxay ka dhiganayaan niman. Horta wuxuu daba madoobaa mid sii jeeda baa arkay, balaayo kula fita madoobaat. War waxaa xoog ku raadinaysa waxaaba ku heli kartaaba, baa ku yirahday farxad baaba ku heli kartaa, maxaa u raadsan weyday? Balaayo kula fita madoobaat, ciil badana iyo caro.
Waxa kaleba waynoo xuniyen weyna. War qabiil daraaddii nin waad u dili kartaa, nin reerkaagaan ahayn reer hebele nin waad u dili kartaaye. Ninka walaashaa waxaa ku samaynaya soo duubayee 50 milyan oo Soomaalida hay daawanayso dil inaadeer. War fikradihii kasoo bilaabmay Xaliima calool kuusan iyo gabadh baa caynkana iyo gabadh baa wax alali waxaysaani jirin ee xagga kalena ka ahaa nin baa wax matara iyo Faarax waa biriq iyo waxba meesha kuma hayee, rag iyo dumar dadka loo kala qaybiyey, rag iyo dumar dadka loo kala qaybiyey, bartaasay maanta inala marayaan. Hamoodina waxan wax iska yimiinaya, waxa lay dhalayoo iska yimi inuu yahay hamoodina. Oo marka xaaladaha noocan ay dhacaan, halkan bay dumarkiina wada qiiroonayaan oo weligeyba Faarax cadow aan Faarax hayn malihin, Faarax baa ninaan waxaan ninaan cadow hayn malihin, buuq la bilaabayaan. Intii nimanka ahaydna in la qiirootiyo in istifaacda ay noqonayaan. Arrimaha noocanahi qiire iyo bare bulshada lagu kala kacsado uma baahna, waana qashinqobka aan idiin sheegayay natiijadii ka dhalatay. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaad. Dhacdooyinka noocani markay mar dhacaan waa la argagaxaa, oo markay mar labaad dhacaan waa la naxaa, oo markay mar saddexaad dhacaan waa la yaro diiraa, waa la dhibsadaa, mar afraadka markay dhacaan caadi bay noqotaa. Maalin dhowd waxaan daawanayay inan, waxaan filaya ayaana raweela inay ahayd oo lahayd khaniisnimadan aad suuqgeynta u samaynaysaan ka daaye. 100% hadalkeedaas wuxuu ahaa hadal xikmadaysanoo meel fog idin kala hadlayay. War waxaynan abyeysiru lahayn oo adduunka o dhan doonaya in lagu halaago qoomuluudnimaba layna soo geliyo ay hayo wadaana mashruuciyo aynu ognahay. Reer reer baynu isugu caynay, wixii maynaan naqdiyin. Maanta uma aragno waxa wax islaamnimada ka dhana khaniisnimada, uma aragno wax ka dhana bini'aadminimada, uma aragno wax ka dhana soomaalinimada. Reer hebel intaasi leeyihin, reer hebel intaasi leeyihin, reer hebel afar khaniis baa baraha bulshada jooga, reer hebel afar baa ka jooga. Intaasaynu maanta maraynaa heer wixii dhexdeena intay caadi ka noqotay. Maanta inaadeerka ama walaalka hadduu khaniis noqdo ay iska tahay, dee dadku way lahaayeena, maxaa annaga kaayagu ma cambaar gaara buu leeyay. Way ka caadiyowday maanta dhexdeena, way ina maray warankaas. Inta caaradiisina gashaba ushiisina inaga dhex baxa. Waana falcelinta mujtamaca ay arrimaha noocaasi kala kulmaan saamaynta yeelato. Kiisaska kufsiga noocana waxaan de kufsi lama odhan karo, magac kale in loo raadiyaa buu baahan yahay. Inan sida xogu igu soo gaarayaan kii qabay uu niman kale u dirayo, dabeetna nimanka kale intay kufsadan ay leeyihiin iyagoo kufsanaya waa gabadhiisii xelihiis iyo xaaskiisa ahayd ee haddii isagoo iyada difaacaya nafta looga jaro shahiidka Ilaahay agtiisa uu ka ahaa ee reerka dhani ku halleeyeenee mas-uuliyaddeeda uu qaaday ee loo doonay loo geed fadhiistay, haddaana dee qudbasrihii wixii la sheegay laisla dhuumanaya isku qabin oo intuu niman u diraale hebel raali geliya dhe. Anuu ma odhanayo ninkan uu damiir xun yahay, damiir mabaleba asal ahaanba. Qof damiirlabaa damiirkiisu xumaadaa marna wanaagsanaada, damiir asal ahaanba male, bini aadminimana male. Islaamna qof noocaas ina lama sheegan karo, islaamna ina lama sheegan karo. Islaamku ina aladiina aamanuu wa camilu saalixaat waa toosnaan. Islaamku waa toosnaan iyo inaad qof caadiya noqoto, ugu yaraan ummaddu ay kaa nabad gasho. Adigu waxaad dhibta isula qabaysid ba isula qabo. Waxba yaanu kusii tiigaalini. Dhacdooyinka noocana maanta halkaasay marayaan, beritoolena way dhacayaan.
Intaa meel ku qorta. Berri bay dhacayaan oo saadan bay dhacayaan oo saakun bay dhacayaan. Tan haddii aan dhiig badani ku daadan oo dadka waxaa samaynaya ah aanu ku daadan, wallaahi berri bay dhacayaan oo saadan bay dhacayaan oo saakun bay dhacayaan oo maalin walba intaad halkan soo taagtaan baad cadawa nin Soomaaliyeed ahayn malihidin, dumarkuna odhanayaan, nimankuna in istifaacdiya intaadadii ninku khaldan yahay. Iyo mushkiladda kale waxaaba ka daran oo ah dhaqankeenni. Marka qadiyadaha iyo siyaasadda laisku hayo, arrinku waa meel. Marka qadiyadii siyaasadda laisku hayo, arrinku waa meel. Inaynu isku dacaydan ka dhignaba reer hebel baa waxaa sameeya, magaalo heblaayin bay waxaas ka dhacda. War waxaan magaalo heblaayo ku ekaan mayso. Meel walba qof bilaa caqlihi waa joogaa, meel walba eega dhalay waa joogaa, meel walba qof bilaa asalihi waa joogaa. Waxan way tarmayaan maalinba, nabarku maalinba inbuu sii soconayaa haddii aan maashiyo iyo dheecaanka talgisi daayo caadi loo sirinoo la daweynin oo bartaa uu joogaan lagu qabanin. Khaladka halkiisaa lagu qabta. Haddii halkiisa lagu qaban waayo, hadhow khaladkaa sax noqdaa ama khaladkaa wuxuu noqdaa cudurdaar. Kuwaasiba way sameeyaan ama reer hebelba way sameeyaan ama kaniba wuu sameeyaa. Intaas horta faahfaahin guud ha iga ahaato. Aanu imaada kiiska noocana. Nimid madarada dad caqli binaadmiya nuhu sogna. Kiiska noocanoo ninka gelaya, kiisaska noocana ninka u badhiidhaya ee inan xurmo iyo karaamo leh oo muslimada oo Soomaaliyada oo reer hebela, reer hebel nasab ku abtirsata oo rag la dhalatay, ninka u badhiidhaya inuu sidaa ku sameeyo, weliba uu soo duubo ummadda tusaa, waa laba midkood, waa laba midaan mid saddexaad lahayn. Ninkaasi inuu og yahay cid gabadha uga cadgoynaysa inaanay jirin, cid kala xisaabtamaysa oo intay meel fadhiisata xiniyaha kelbad kaga saaraysa inaanay jirin inuu og yahay buu saa u samaynaya. Biniaadmiguna haddaanay ciqaabi jirin, haddaan lagu ciqaabin, waxaanaanay ciqaabi ka dambaynin, khaladaadka biniaadmigu waa iska ilaaliya. Marka iminka qofka aad keligaa tahay meel marayso, haddaad shirkadaas Somtel ama Telesom ku xanaaqdo, muraayadaheeda dhagax kuma dhufan kartid, uma jebin kartid, oo ogta ciqaabta inuu ku qabsanayso. Laakiin markii mudaharaa tahay, adiga xataa waxaad ku haystaa jirin baad muraayadaha ka jibinaysaa. Limaada? Leanna waxaad ogtahay markii inaadan ciqaab kala kulmayn, markan dad mudaharaadayay inaad ka mid ahayd. Haddii qofku uu og yahay in waxaan cid ku ciqaabaysaa aanay jirin, cid kala xisaabtamaysaa aanay jirin, cid intay meel fadhiisiso khaladku galo isaga calaamo ka ifinaysa aanay jirin, wuu u bareeraya. Qofka noocaas waxaa la yihahdaa gardarre garab og. Ama waa loogu hiilinayaa ama waa laga didafaynaya, labada waxba kama dhexeeyaan. Iyo qodobka labaadoo ah qofkani inuu og yahay ciqaabta waxaa ka dambaysa oo uu u bareeray. Waa tidhahda ragcil cadaabka dooray, intuu u bareeray uu isagu arrinkaas ku dhacay. Arrimaha noocana markaynu u nimaadno, nin Ilaahayna ka baqaya, ragna ka baqaya, rag ka baqaya, damiirna leh, ciqaabna ka baqaya, cid la xisaabtantana ka baqaya, ficil noocana kuma dhaco, ficil noocana kuma dhaco. Kan maanta gabadha qabay leeyahay, isaga gabadha ragga u diray, gabadha uu dilay waanu garanana, dhuuntuu kalisa waa wax la garanayo, waa ciqaabu isagu u bareeray. Gabadhii dhibaato kale u geystay waa ciqaab isagu u bareeray. Laakiin inuu rag ballamiyo yidhahdo aniga gabadhaydii xelahayga ahayd ee aan doonayo ubadkaygiina hooyo u noqoto, intaad iisoo kufsataan iisoo duuba oo hay soo raali geliso, halkaa markaa arrinku marayo, ninkaasi waa gardarro garab og. Garabkaas ha noqdo ama garab qabiiloo lagu difaacaya hadhow la odhanayo dee waa nine sheekadan iminka soo baxday ee kontonle iyo boqolle iyo waxan iminka laga sheekeeyo, waa nin ma nin baa gabadh u dhigma iyo maya idinkuma taayidun guba iyo maya waan ka xaalaynaa iyo war wax laga xaalaa jira iyo waxaan xaal ku qaban, waan mawduuc xaal baanu soo dhexgeli karin. Ama ninkaas waa inuu yahay gardarro garab og, ama ninkaasi waa inuu yahay xataa cid iska daa gardarri garab iyo cid waxaan la qabatay ama difaacdaba inuu raadsaday, inuu ogyahay cid ka xisaabinaysa inaanay jirin. Waana siday u badan tahay. Waxaan kaga baxayaa markaa, niyow, ummadda marna xeer dowladeed baa kala haga, marna xeer bulsheed baa kala haga. Anuu maanta markaan halkaa maraya ee inan Soomaaliyadoo ina hebelo reer hebeloo la garanaya aan dhirbaaxo, intaan ku gafaan dhirbaaxa ka jarayo, waxaan ogahay dhirbaaxadaasi iyadoo rasaasa inay igu soo noqonayso inantaasi ay rag la dhalatay. Sida aawadeed xataa hadday maagto ama ay caydo ama ay aflagaadeyso, ma dhirbaaxayo. Or dee raggiini noogu yeedh baan odhanaya meel socotaa, waayo dhirbaaxadan inan ku dhuftaa iyadoo rasaasay aniga igu soo noqonaysa waan ogahay. Laakiin markaan ogahay iyada dhirbaaxida iyo intaan qaawiyaan cawradeedii banaanka soo dhigo, weliba aan kufsado, aan saan doono ka yeelo, oo weliba inta aniga meel la isoo fadhiisay lay wareysanayo, aan leeyahay arrinkaa waa laga xaali doonaa, ama lay wareysanayaba qof binaadmiyo damiirlaho intuu meel soo fadhiisay wareysanayo sidee waxaan u dhaceen uu jiro, haadhe ummadda waan halaagaya, fartan doonaan qoraya. Dadku ama Ilaahay bay ka baqaan ama sharci bay ka baqaan. Haddaad Ilaahay ka baqi weydo, sharci rag kala hagaya oo rag idin dhexeeya waa inuu jiraa. Deegaanadaas maanta ay waxaas ka soo dhacayaan ee maalin walba darooyinka noocaas ay ka dhacayaan, uma malaynaya dee hablaha jooga habla rag la dhashay inay yihiin, inaan rag la dhalatay inay yihiin, habla rag la dhashay inay yihiin uma malaynayo. Waayo anigu maanta iska daa gabadhaan xumeeye, iska daa gabadha la dhalatay dhowrka nin, ninka qabaa wuu iska ururiyaa, kuma tacadiyo.
Xataa hadday furiin iyo noqoto arrimo noocaasa, si caadi buu meel mariya, waayo raggaa mid intuu maalin xanaaqo walaashay ka dul oydo ku musanowdo gows dhaqaajiya laga waayi maayo. Warniyo ama hablahan ragga la dhashay, hablaha waxa maalin walba lagu samaynayo, anagu waxa maalin walba ma eegan karayn, iyo falxumadan iyo qurunkan meel walba yaacaya adduunka dhan aynu ku ceeboobineen, maadeeryaal, ma eegan karayne. Hablaha raggii la dhashay oo nacala idinku oli waaye, ama hablihiina inaadeero karaamadooda ilaaliya, oo hablihiina yaan lagu tacadiyin idinkoo nool oo soo taagtaagan oo garya gafuur loo rag sheeganaya. Ama ilmaadeerayaalo, dee waxaan xiniyahan idinku jira bilaash idinkuma jiraane. Adduunka maanta dhakhtaraa ka jiro, transgenderaa ka jiree. Intaad adduunka tagtaan, anagaa lacagtan idinka bixinayne, orda intaad xiniyaha iska saartaan, dee naasa samaysto, hablaha la mid noqda, idinkana hala idin kufsaday. Marba haddii hablihiina sidaa hortiina loogu gelayo, intaa wax dhaafsano inay dhahdo ma garanaya. Dee marninka walaasha adigoo soo taagan, hore waa tii loo yidhi nin walaasha wax ka dayey adigu kaa waay. Hablihiinu ha idiin badbaadaanaad idanaan hablihiina ilaashan karayn, idinku usoo samaysta ordoo kaalay Turkiganba kaalay oo qaliin baad gelaysaan, waad samaysanaysaan oo isagiyo sidiisii baa laydin samaynayaa. Idinka nimankaas ha idinka dhanaansadaan, ilaa anigu maalin walba ina Soomaaliyadu meel ka weysa eegan kari mayne. Oo reerahan hablahan ay ka dhasheen iyo jifiyahan hoose la sheegaya la sheegaya maaha inan waliba jifi bay ka dhalatay hablaha waxaan lagu samaynayo we. Xataa kii la dhashay walaalkada hadduu diiri waaye, ilmaadeer male miya? War waxaan miyaan hadhow laydinku dacaydeynayn oo laydinkula kaftamaynin oo kaftanku aanu idinka xidhmayn, ilmaadeeryaal? Arrin ilmaadeeryaal, sidan si isugu dhaama. Nimankan hablahooda maalin walba sidaa laga yeelayo, sida war gefuu dhacaa, gefuu dhaca, gefuu dhacaya, inan waa la xumaynaya, nin waa la xumaynaya. Gefku wuu dhacaa, laakiin gefku waa inuu lahaadaa wax lagaga hagaago. Gefku waa inuu lahaadaa heerar, heerar aanu dhaafi karin. Inan baa nin kufsaday, waa ficil aad iyo aad u foolxun, laakiin still waa mawduuc la fahmi karayo. Nin baa gabadhiisii u ballaminaya rag si ay ugu kufsadaan iyo isaga u raali geliso. Ma aha wax la odhan karo xataa waa laga xaalaya, xataa laba qayb baa ka wada fadhiisanaya haddii la doonayo. Oo niman dadka meesha waxaas ka dhacayaan dowladda ka ah iyo dadka waxgaradka u ahi ay ka dhab tahay, ay doonayaan ummadooda iyo hablahoodu inay u badbaadaan oo hablahoodu karaamo u lahaadaan, raggaa inta lasoo qabto waa in seef madaxa lagaga jaraa ama xiniyaha kelbad lagaga saaraa. Waa qaabka qura ee dhacdooyinka noocaasi aadka u foosha xuni inay sii baahan lagaga hortegayo. Kufsiga ciqaabtiisu dil ma aha, laakiin arrinku markuu kufsi dhaafo, ciqaabtuna xadhig iyo xaal iyo arrinkaa waa inay dhaaftaa. War dhacdadan maanta kufsiga ahi shaacsanay noqotay, shaacsane daahira phenomenon bay noqotay maanta. Gabadh weynoo ayeeye abaa soo fadhiisan, soo taagan, nin baa kufsaday, waa kanoo dharku iga bixiyo miidh buu yidhi. Ragba walaalay leedahay, iyadaa inama dhashay hadday doonto. Nin baa qabay, mid baa iminka qaba, reer bay ka dhalatay, ilmaadeeraleeda walaalay leedahay, ma aragni meelay joogaan. Maalin walba dhacdooyinkan saa noocan sidaa usoo noqnoqonaya, qaabka qura lagaga badbaadi karaa waa in la sameeyo qaacido ah weesha gowrac dibigu ha ku quustee. Nimankaa waa in ama madaxa seef lagaga jaraa ama xiniyaha kilbad lagaga saara. Labada waxba kama dhexeeyaan. Waxba calaacal iyo qiiro iyo TikTok lagu camirto iyo qofkani wallahi uu ka xumaaday qadiyadaasi ma tarayso. Arrimaha noocana inaadeer dhiig baa wax ka qabtay, dhiig. Ficilada qaar baa dhiig waxaan ahayn meedhin. Waxaa leeyahay nimankaas arrimaha noocaas ay kaaga dhacayaan, arrimaha riyaalo sidan si isugu dhaama. Ilaah idinku dhaariyey, oo haddii Ilaahay aydnan ka baqaynin oo sharcigii Ilaahay idinkala hayn waayey, war ugu yaraan sharci ragnimaha idinkala hayo. Oo ninka walaashaa erey qaloocan odhanaya ha ogaado inaad ereygaa qaloocan carabkiisa ku jarayso, deetna ha u badheedha markaa ciqaabta adna carabka jar. War arrimaha noocana maca xeer Soomaaliyeed baan ku qabanay. Ninkaad waxaa ku disho, waxaa jira dhaqanka Soomaaliga wax la yidhahdo gar iyo magla'aan. Gar iyo magla'aan, wax caarkaaga ku saabsan ninkaad ku disho, reerkooda iyagoo xishoonaya kuna almaad reer magtii noo keena, magtii noo keeno, halkaa ka baxayaan, waa lagu dilayaa iyo kiis baad gashay, dilabaati ma jiro. Ninka caarkaaga iyo karaamadaada kuu dhaafa, Ilaahay baa kugu yidhi shahiid baa tahay hadduu ku dilo xataa. War waxyaabahan dhacaya waa garya magla-aan weeyaan. Wax waa hadur. Ninka waxaan samaynaya dhiiggiisu waa hadur. Gowdhaha ilmaad reer waxaan wax ka qabta, waxa kaleba weynoo xuniye weyna. War qabiil daraaddii nin waad u dili kartaa, nin reerkaagaan ahayn oo reer hebele nin waad u dili kartaaye. Ninka walaashaa waxaa ku samaynaya soo duubayay 50 milyan oo Soomaalida ee daawanayso, dil inaadeer.